Waxaan rabaa horta si wada jir ah inaan ugu duceyno wiilasheenaas kulanka u dhiman, iyagoo caafimaad qabo guulaystay, inaan koobka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Aadan Cadde Airport aan ku sugno maalinta ay imaanayaan. Marka hore waxaan idinla qabaa dareenkaa inaan u hambalyeyno ciyaartooydeenna da'yarta ah runtii, oo qoraallo aan xal soo qoray ina arteen ma aqaan, aniga aan u bixiyo calansidayaal. Markaa arka dareenka 20 milyan oo Soomaali ah ee waa mucaarad, waa muxaafid, waa hebel aan lahayn, dareenka farxad ee muujiyey wiilashaas, waxaan leeyahay sida ay noo mideeyeen Soomaali Allah u mideeyo. Guushuna waa wax farxad badan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka yidhahdo horta marka hore, wax walba oo la qabto waxay ku yimaadeen dadaal. Dadaal kadibna qadarta waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta dadaal badan oo lasoo qabtay, wiilasheenna waxay joogaan final. Waxaan rabaa horta si wada jir ah inaan ugu duceyno wiilasheenaas kulanka u dhiman, iyagoo caafimaad qabo guulaystay, inaan koobka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Aadan Cadde Airport aan ku sugno maalinta ay imaanayaan, oo iyagoo koobka noo wada inoo yimaado. Horta marka hore aan si jamaca ugu wada duceyno. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooni ugu hambalyeeyo macallimiinta xulka qaranka, Macallin Nuur Amiin, Maxamed Bashiir, Macallin Qariin Bow, macalinka goolkibarada Xasan Faarax, oo runtii wakhti badan shaqeeyey. Garoonkaan u jeedinay 8 saac maalmeed taagnaa jireen. Runtii natiijadan la gaarin waa mid wakhti badan lagu bixiyey. Sida ay dad badan soo jeediyeenna, waxaan la qabaa xiriir Soomaalid kubadda cagta kaalintii uga aadaneed dadaalkii dhallinyarada inta karaankiisa waa qabtay, waxna waa u dhiman yihiin. Waxaan rabnaa in fariintaana aan gaarsiinaynaa doorkii dowladda Soomaaliyeed in la helo kubadda cagtu. Ciyaartooydeenaas maanta waddanka matalaya waxay difaacayeen calankaas, calankaas Soomaaliya o dhan oo ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa ciyaartooyda qaranka sida ugu dhaqsaha badan inaan maqalna dhiirigelinta madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Fariintaasna inay gaarto waa rajaynaa Ilaah idin.